Waayahay, kolku kale hanasnogodow fayla gulutoodana sharafta leh. Haddii uuna fiirin dhundoorka warkaaranka hore, weliba kumid ahaa mas-uuliyiin shal duwan ku qeyb galeen xalfadda kacale masaare ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay Hawluul iyo warkan bay dhowhaneen ku dartee.
Xafladda kacale masaare ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay Maxamed Isaxaaq Xasan Caraase ayaa la ka qobaday magaalada Baydhabo. Munaasabadan iyo waliba ha ku qayb galaya mas-uuliyiin shal duwan oo ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana ku mid ah madaxda iyo goobta ku hadleen waana hadhawaayeen magacaawowka gudoomiyaha iyo oo waana guulan rajeeyeen.
Wayba goobrokeena gudoomiyihii hore iyo gudoomiyihii cusub ayaa xilka shal wareegahayaan. Un waa la shaqaynay gudoomiyihii hore aan la shaqayni langiid meel raayis shaqada ciidamada ciidan la shaqeeyahay lanfaylahay mayb waan ti usiroogi meel raayis magaaladan mayb waa amniga ciidan in kala shaqeeyay ama gobolka Baay haddii aan taliya qaybti gudoomiyaha way baay lang oo bar kulley mayb waa meel isu meel isku tabi meel khair qabto meel isu meel khair qabto Allah kuweela.
Usun Ilaahay mayn ku tuuganaha in may baxilka may boo Ilaahay ka ceebayna, maadaama horey bixilal badan ha qabadi mayba oo walbana taablo kor ha qabadi, haddana ma aaminsana mayba gobolkan baa insha Allah walbadan maybo ah yaa ku qabadi doona oo dhaxalgala insha Allah. Marka maylana gudoomiye Arcas ha dhawaaw magaaladan Baydhabo, ha ku dhawaaw gobolka Baay, maybo ha ku dhawaaw insha Allah. Maykin rajeena maybo guulakin rajeena.
Fartoofoolma dhigaas hoblan kooba fiiriyo lanka kale la fiiri way waa wala halaawe saacaddu ku bilaawale shacabka gobolka Baydhabo ka baaqay in hay'ado amniga ciidamada shil duwan la shaqaysada lamba hortiis in kan hob ilaahira isku xureen nimantu isin baaragdeen haani dad inka tabar dornaaya Ilaahay nasiibkaana ku heli, laakiin tabar weyn mila shalay dagaaladii una ka galaanay deegaankaas Bardaale Tooswiina lig gobol haato iyo haysan Beledweyne iyo haysan Diinsoor iyo haysan dhowr degma haysan isgalnay maadaama dee dhataano bilaayo ku dhiiday walna fashali, laakiin nimantu wali siin cadda in xabad kuleel anfadaana iyo lan isgal siin anfadaana wali fadaayin lan ku obsadow Ilaahay in hirnayna iyo lay ku arday hirno ku obsadow. Marka walwiin ma jiraan aniha ku waramahay geeka wali la faday in gobolka dhammaan noo iskaalmaysadaan shabaab lala dagaalamo.
Aras ayaa horey hanqobadii xilal iyo ku midayiin gudoomiyaha degmada Berdaale oo dhawaan ah wafdo sare ha ku kanagadi. Haaw Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Sarkaal sare oo ku tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ee laka dilay dagaalka ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyad beeleed ka dhex maray Shabeellada Dhexe. Ururka saddexaad ee daraawiishta booliska Soomaalida ee gobolka Shabeellada Dhexe oo geeka laka dilay dagaal beeleed ka dhihi deegaanka Cali Bariise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raadi Meede weliba wareysatay xukuumadda ee dadka deegaanka oo dagaalka kudhiya.
Saakay markii salaada subax la dukada ayaa niman dabliya soo weerareen guri nin masaakiina uu leeyahay, salaada bartuu ku dukaday ku dileen.
Waayahay.
Ciidamanka amniga ee joogo Shabeellada Dhexaa saakay gurmad ku tagay miyii meydka ka dhaca tagay.
Haye.
Markii ay tageenna dadkii oo qabiilka uu ka dhashay ninka dhintana iyagoo qoryale aa loo tagay qaarkood.
Haye.
Markii la tagana dawladdu amar waxay goorma bixisay ma aqaana in ninkii ku dhoobteen hal nin oo qora sitay iyo arkeenay saddex nin isla qabsatay.
Waaye.
Markay isla qabsadeenna ninka waa iska fujiyey.
Haye.
Bartii xabadaha ka bilaabatay waana lagu leeday.
Waaye. Tirada dhimatay meegow?
Waxaa ku dhintay dawlo iyo shacab haddii la isku daro 9 ruux oo afaru dhimatay, toddobana dhaawac tahay, shanu dhaawac tahay.
Waaye.
Qalahaasaan ka ogaa kadib aniga miya xabad markay bilaabatay waa ka cararay.
Waayahay. Sarkaalka la dilay dagaalka ka muuday?
Goobta ku dhintay isku dhaca ka dhacdayna ku dhintay.
Waaye.
Sidaa waa.
Deegaanka dagaalka ka dhigi maylere?
Cali Bariise.
Deegaanka la ka dagaalamay dagaala horun ku jiray masiiraabtale dagaalka ka bilowday?
Dagaalka wadaadkaas dhintay oo ka bilowday waxaa dilay qabiil maleeshiya beelaada. Sidaas darteed dawladdu waxay u aada saakay in ay macnaha miidka may ka dhacay ay tagto indha indhayso intii indha indhe inta la gaaro gaariyaasha qod ay socdaan weliba niman asgar iyo degatay halna iskula dhoobteen.
Hata halkasay?
Xaalku deegaanku waa degan yahay, wax dhiba kama maqal. Dawladdu way kasoo tagtay dhaawac dhaawac iyo wax kale isku soo qaadatay macquule waana soo tagtay.
Ciidan maadsanta.
Macallimiinta walbarashada beledka Xudur yaa ku hadalay dhibaatooyinka walbarasho ee ka jara Degmada Xudur. Aadan Maxamed Aadan Maxamuud, guddoomiyaha walbarashada degmada Xudur oo marti kahay barnaamijka walbarashada Kubahaw Arlaadi Media, ayaa sharaxay culeysyada walbarasho haysada ee ka jiraan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Degmada Xudur waxbarashadii eedi eedan faylahayd sanadkan hata 2028, 2024 hata gebagabada imtixaanaadii lan diyaar garoowahay. Runtii hafay lahaay, walow isku jiraan caqabadooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca macalimiinta oo dugsiyada qaar ciriiri ku jari daraadiyo, laakiin waxbarashada sidii kale eediyadan faylahayd, sababto may ognaa unu dhanbaynay macnaha injarna iskuul dhammaantiis baahidiis dowladda daboolasa majara. Hay'adihii warsaaseed taageeray iskuullada, hay'adoona sida unu la soconooba 6 biloodna walaa wadwadaan, 6 biloodna gaaba galaan, markaati gaabkiya ka jaraan. Runtii dhibaatooyin noocaas ee dhinaca dhaqaalahaba salariga macalinka maahane, dhinaca kale waxbarashada manhajka iyo qaabka iyo nadaafadda iyo dhinac kastaba qaab socodka waxbarashada iyo gebagabayntii manaahijta cutubyadeedii iyo eedi eeda ayaa heer sarangata imtixaanaadkiina lan diyaar garay iskuullada bal barbareema marku jiraan tay ahaan iyo tira ahaanna sanadkan eedi eedan faylahay tiraba tiradii sanadkii ku dambeeyana kobaca iskuullada iyo tirada ardayda iyo dhammaantiyoona sii kororaasi, inkastoo deegaanka caqabadooyin badan haysadaano magaalada la hayna tuulooyin ka hareereysano waxbarasho ku jartan la hayne waxbarashada gudaa jiray ka kooban yahay tan saaseta hatan dadas dhakadiimihiinii ee warka dadaala waxbarashada eediyadaan faylahayd sanadkan. Wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada xiriir fayle ku dhexay, sababtoo eh wasaaradda waxbarashada meelasha leediya oo iskuullada ka hirinyigu, inkastoo iskuullada aan ahayn iskuulle oo dawli eh, macnaa dowladda aasaastay oo iskuulle public ee dowladda galanta ka hayto, wasaaradda galanta ka hayto, baahidiyo dabolos dhammaantii on hayn, hatan se toos eh iskuullada maan kirinyiin wasaaradda waxbarashada, sababtoo eh manhajkii wasaaradda iyagu kooy, salariga qayb kumada ee wasaaradda iyagu kooye, imtixaanaadkii sidoo kale wasaaradda qaadasa, walwalba macnihii maamulka iyo nidaamka oo dhanba ama fariimaha ama qaab shaqeedka riboodyada walaa oo dhanba may ku kirina macnihii wasaaradda ku kirina. Runtii marka wasaaradda iyo iskuullada may dheer kore xiriir toos oo dawli ah, nidaam maamul ayaa ku dhexeeya. Haddii macnihii nidaamkaas injarneen iskuul shaqadiisa hata iswada koroob ma jiro, sababtoo ah deegaanka may ka taala 11 iskuula ka taal, 11-ka iskuul primary iyo secondary la haadana, hal iskuul ya private eh, 10 iskuulba publicu. Saas daraadiya may ka tusaasa inay macnihii iskuullada dhammaantiyo wasaaradda waxbarashada ka hirinyiin, la shaqeeyaan, meelo laku xukumaa, laku maamulo, taasa kin edaas macnaha markhaatidii eh. Runtii 10 sano hati ku hore ma era korne macnaha waxbarashada mahayna tomeelka salaysan mahayna. Runtii manaahijta iskuullada laka dhakaayna dad shisheeyey lahaayeen, manaahij oo Soomaaliya diyaarsatay mahayna, dowlada shisheeyey lahaayeen sida FVANIS iyo SEF iyo ma jirtay dallado oo shishal bedelano private oo qaabkaas iskuulladana ha hooseedaano ka hirinyin ya jartay. Nidaam dowladeedna ma jarna oo macnihii la hooseedo. Runtii haddii barnaamijkiisu yahay ku bedelanyi dhammaan ardayda oo dhan wayla suubiyey nidaam oo dowladda ka xukumaas oo database oo ardayda ka wada xaraysanta oo electric ah yad iskuullada ku jiraan oo wasaaradda suubidi. Marka dhammaan wasaaradda waxbarashada galantanka jarta waxbarasho oo dhanba dhammaantii iyo hooseedaas eed iyo eedaan ku bedelanta barnaamijyadii hore. Marka waana ku tayaysanta runtii, waana barnaamij oo ku faylo barnaamijyadaasi xilligaasi isbarbarya ahay wal koobay wal xukumay barnaamij dowladeed. Waa barnaamijka oo waxbarashada hooseedaas oo waxbarashada ka shaqeeyasa nidaam dawli oo lagu shaqeeyay oo toosan oo qalad aan lahayno, waana eed iyo eedaan faylay kukubedelanyi nidaamyadii hore oo shisheeyaha gacmaysadaa ma ahata dalka gudaha jiray ka koobanta waxbarashada dhammaantii.
Puntland oo war ha ku saartay howlgallo ku dhihi beledka Boosaaso. Xawdhuulya kolku kale warkan faahfaahiyaasa.
Ciidanka ammaanka Puntland ee BSF iyo magaalada Boosaaso ka fuliyeen howlgal ka xaqiijiyay amniga magaalada. Ujeedada howlgalkan yahay raadiyowka tohniyaalka Daacish oo hanjabeen ganacsatada deegaanka. Waliba ciidanka ka guuleysadeen intii oo Gacantaha ka dhigaan saddex qof oo lanku shakiisanyahay intii oo ka lug leeyihiin hanjabaada. Saraakiil ciidanka gaarka ee BSF ya sheegeen intii oo gacantaha ka dhigeen ragan iyo wareejiyi doonaan hay'adda awoodan leh intii ay ku gundeerta, sidoo kaleeta cadaaladda la waafajiyi doona. Sidoo kaleeta laamo ammaanka Puntland ayaa howlgalka ka fuliyeen magaalada ganacsiga ee Boosaaso ya Huseen intii oo karaad roogaan xubno kaleeto oo la xiriira inuu Daacish ku tirsan yihiin hanas oo aan qaabilsan dhinaca dhaqaalaha iyo hanjabaada. Howlgalkan oo laha ka qabadi sideed qof iyo waliba isku kaalada iyo booliiska iyo ciidanka sida gaarka intuu baran BSF. Dhulka buuraleyda ee gobolka Bari iyo waliba saldhig weyn iyo kilayna Daacish kaasoyti oo usu hogaamiyaha mise horoogan ay Cabdiqaadir Muumin oo horay hanku goosday kooxda Al-Shabaab kadib markii oo iska khilaafeen kabiirowga kooxda Daacish. Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Waayahay guulutoodana sharaftale, intaas waliba anaa lundoorka gudo lundoorka banaanka waliba kumadaha in ku badan 50 qof iyo kuleel dartiisanka dhamadan dad dalka Hindiya. Sideedii maalmooda dhaafiya kuleel inku dhamadeen dad ku badan 50 qof dalka Hindiya oo kuleel eed daranka jara qeybo kumide. Inka badan 33 qof iyo kuleel dartii inka dhamadan gobolka waqooyiga ee Uttar Pradesh. Dadka dhamada waliba ka jiray haana ka shaqeeyeen doorashooyinka guud. Gobolka Odisha waliba kuleel geeriyooday 20 qof, sida markaas uu sheegay sarkaal meelasi rooga. Dadka kale oo geeridii lala xiriiriyay kuleelka ayaa laka sheegahay gobolada Bihar, Madhya Pradesh iyo waliba Jharkhand. Guud ahaan waliba intaa ka afmarinay warkahamiina warteelka raadi warka waliba isina dareersiyaano Ali Ibrahim, waliba Sare Bashir, waliba farsameeya Maxamed oo isku duwan, waliba sinana hamiin faylaha dhawaada markoo kale.